Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah dadka sida weyn ula socda waxyaabihii meelka dhaca ahaa ee uu qoray Ra'iisul Wasaare Farmaajo.
Thesiska uu qoray masters degree uu ku qaatay, haddaan xogaha kaga sheego, wax weyn oo xikmad weyn oo runtii ku jirta qoraalkaa ma jiro. Waxaanad moodaa inay qabyaalad badan qoraalkaa ku jirto oo reera la eedaynayo, dad madaxa oo maamulkii xumeeyaan la eedaynayn. Marka hadduu ninka ra-iisul wasaaraha lagu sheegaya ra'yiga oo halkaa ku cabiray uu yahay halkuu ka duuli doono, uma malaynayo farsamo weyna inuu soo kordhinayo, wax weyn inuu soo kordhinayo. Waayo waxa weeyaan bahasha hore faraha badan le runtii markan aada u dhuuxay fikirkuna ma wanaagsana. Xataa taariikhdii Soomaalida ayuu wax yeelayaa, uu been ka sheegayaa.
Ra'iisul Wasaare Farmaajo ayaa waxa uu meelka dhac weyn ku sameeyey qaar ka mid ah qabaa'iladii kaalinta ku lahaa la dagaalanka gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Hase ahaatee, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa isagu wax lala yaabo ku tilmaamay in ra'iisul wasaaraha cusub uu xitaa ka xishoon waayo marxuumiinta kale ah Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo iyaga oo mootan ka been sheegay taariikhdooda.
Wuxuu leeyahay Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke siday madaxnimada ugu soo baxeen waxay ahayd Talyaanigii baa ka dambeeyey. Marka wuxuu masaxayaa waxa weeye SYL buu masaxayaa, wuxuu masaxayaa taariikh xalaala bay labadaa qofka lahaayeen. Cabdirashiidna markuu ra-iisul wasaare ahaa, Aadanna intuu ra-iisul baarlamaanka markii lagu jiray ee Talyaaniga, siday SYL ula dagaalamayeen, siday waddanka u xoreeyeen, wixii oo dhan baa la masaxayaa. Qabiilo iyo Talyaani inay wax wateen baa laga dhigaya. Marka ninka waxaa qoray, waxna waxa la qoray sanad horteed yar baa la qoray, wax waa hore maaho qofku kasoo isbedeli doono. Waxa weeyaan fikrad weyn halkaa kuma jirto. Markaas aniga waxay su-aal weyn, calaamad su-aal weyn bay ninkan duldhigaysaa inuu awoodeedii, fikirkeegii iyo fahamkii waddanka leeyahay walaa.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka laga dhigo nin dambiye ka galay shacabka iyo taariikhda waddankooda, isagoona bulshada ugu baaqay in ay midnimo ka yeeshaan ra'iisul wasaaraha cusub iyo dhammaan dowladda ku-meel gaarka oo uu ku tilmaamay mid dhibaato u geysanaysa shacabka iyo waddankaba.
Laakiinse astaantan maanta ka arkaya waxa weeye astaan cilmi weynna aan lahayn, farsamo weynna aan lahayn, taariikhdii Soomaalidana ka been sheegaysa, qabiilna ay ku dhisan tahay oo waa qabaa'il ayuu sheegaya, qabaa'il xun iyo qabaa'il wanaagsan iyo waxbuu sheegaya. Marka waxa weeyaan wax lagu diirsan karo waxa uu qoray maaha runti. Haddii ninkan meesha la keenay, Shariifku keensaday, dee faham cusub iyo wanaag cusub iyo dardar cusub iyo karti cusub oon waxaan uu qoray aan laga dhuuxi karin hadduu la yimaadana waa la arkay. Hadduu leeyahay nin dhuuxiisu waxaana ku jiraan uu qoray, wax weyn keeni maayo. Markaa dadka Soomaaliyeed hadday iyagu is abaabuli waayaan, oy walaalnimadooda fahmi waayaan, oy xanuunka walaalkood gaari dareemi waayaan, waxa weeye maalinba midunba maqaaxida ku shidan doona. Ama kan cusub ha ahaado, ama kuwii hore ahaado, ama Shariif Xasan kan baarlamaanka sheeganaya ha ahaado ee imika sheega inuu u socdo jagada madaxweynaha. Waxa weeye waar jaga madaxweyne bal u socde, wuxuun qabtaada la laayaya. Markaa runtii rajadu way daran tahay, Ilaahayna lagama rajo beelo. Laakiinse dadka Soomaaliyeed iyagu waxa weeyaan ma is ururin doonaan? Maya, diidnay ma odhan karaan weeyaan. Hadday taa odhan waayaan, dee riwaayadaas unbay daawan doonaan, iyaguna naafa ayaa kusoo gaadhisay iyo dhaawac iyo baabal.